Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waa Xildhibaan Barkhad.
Xisbiyada mucaaradka laba doorasho ayaa wakhtigan diyaar loo yahay amaba fooda nagu soo haya, waa ururadii iyo madaxtooyada. Mucaaradka teebay saska ka qabaan isla marhaantaana ay diidan yihiin ay galaan, ma madaxtooyada mise waa ururada?
Annaga waxaanu qabnaa wax alliyaale wax certificate oo naga dhacaya December ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Maroodijeex. Waraysi gaaban ayaanu la yeelan doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo xisbigaasi Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Ugu horreynba, Weli Cabdi Jaamac, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka dhex taagnaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumaddu?
Horta waad mahadsantihiin saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland booqashadaad nagu soo booqateen xafiiskayagii, annagoo ku jira howl maalmeedkayagii. Kolley anigu intaan ogahay, dee anu guddoomiye ku-xigeen gobol baan ahay Maroodi Jeex. Xisbiguna jaranjarooyin ayuu leeyahay oo uu kala sarreeyaa. Balse ka xisbi ahaan, adeer, intaad weydiisay amba mucaarad ahaan, khilaafkii xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda mudaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday halkiibuu taagan yahay. Kuma odhan karo waa la heshiiyey. Waad ogeydeen hore waxaa u dhacday oo runtii aynu ku guuldarraysanay. Culimadiibaa guuldarro la kulantay, salaadiintii baa guuldarro kala kulantay dhexdhexaadinta labada dhinac, ganacsatadii baa ugu caansanayd waddanka iyaguna kala kulmay. Arrin Somaliland runtii aan curad ku ahayn oo ugubana way ahayd. Marka dee sidii laysu jiijiidanayey, runtii annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani amba xisbiyada mucaaradkaa, waan samaynay intii aanu samayn karaynay, tanaasula waanu samaynay. Balse xukuumadda ayaa runtii waxaan xukuumadii ka horreeyey oo aan caado u ahayn oo ay ceeb u haysteen xukuumadii ka horreeyey baa iyadu runtii caadaysatay. Dee Soomaaliduna waxay tidhaha gardiid waa la diid. Marka annagu ilaa imika waxaanu isu haysanaa oonu aaminsannahay inaanaa shacabkaa abaarta ku dhacday, ee dabku ku dhacay, ee xanuunkaa loo maaranayay uu hayo, ee sixir bararku ku dhacay, ee dowlad xumada kusoo jiray muddada 5ta sano ah, inaanaa culayskaa saaran culays kale ugu darin baanu runtii annagu xeerinaynay. Waxaananu isu haysanaa inaanu uga lex jeclo badan nahay xukuumadda haatan mudaxileedkeedii dhammaaday, inaanu anagu uga lex jeclo badan nahay dadka iyo dalka. Taasaanu aaminsannahay. Marka adeer, waxaan kusoo jawaabtaada waxaan kusoo koobaya khilaafku weli halkiisii buu taagan yahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira khilaaf muddooyinka u dambeeyey la hadal hayay inuu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani. Waxaa jiray xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, mudane Galaal, oo in badan ku hadlay afka xisbiga Wadani marar kala duwan oo warbaahinta la hadlayay. Geesta kale, xilka afhayeennimada waxaa ku magacaaban Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ma jiraa khilaaf labadooda u dhexeeya oo isku fahmi laayihiin cidda ku hadlaysa afka xisbiga? Se waa kii afhayeenka xisbiga Wadani?
Waad mahadsantahay adeer. Horta Soomaalida waxaa tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan bay tidhaahdaa. Su-aasha aad weydiisay jawaabteedoo gaaban, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waa Xildhibaan Barkhad. Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddanina waa Galaal. Way jirtay mar qoraal yar oo weliba aan hadal hayna, qoraal yar labadooda midba si uu fahmay. Arrintaasna runtii waa la dhameeyey. Wax kaloo iminkana dhex yaalla oo runtii aan is odhan karo waxbaa jiran, adeer, ma ogi. Dee wixii idinku aad tuunteen waa weydiin kartaan.
Waayahay mudane guddoomiye, maalinimadii shalay waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Cabdilaahi Xamarji. Waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha haatan ee Somaliland. Horena mucaaradka xisbiyadu waxa uu sheegeen inaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u aqoonsanayn madaxweynaha talada haya Somaliland. Bal iswaafajiyo labada hadal ee ka yimid mucaaradka, isla guddoomiye Xamarjina uu shalay hadalkaasi sheegay, halkay iska waafaqi laayihiin ilaa imika?
Waan runtii waan daawaday guddoomiyaha hadalkiisa Xamarje, waan daawaday.
Markii hore intaanan arag runtii sibaa wax laygu sheegay. Waxa la ii sheegay in guddoomiyuhu wax si la yaroo laga saso uu wax u yidhi, balse markaan su-aashaadaa u noqdo, annagu haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay waxaanu u aqoonsannay xukuumadda, waxaanu u aqoonsannay oonu u aqoonsannahay xukuumad 5tii sano ee muddaxileedkeeda ahayd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doorteen uu ka dhammaaday. Sababtii loogu kordhin lahaa ee xukuumadihii ka horreeyey loogu kordhinayeyna waxay ahayd consensus bay ahayd. Stakeholderskii guurtidu u yeedhi jirtay, waxbay weydiin jirtay, waxay odhan jirtay arrintaa maxaynu ka yeelnaa, waddankii xaaladahaas ku jiraa. Kadib wadahadalkaas baa lagu kordhin jiray, laakiin si indhala-aana oo dhagala'aana oo qariska tuurnimo ah baa dee koriskani u dhacay. Taabaa keentay inaan anagu u aqoonsano xukuumad muddaxileedkeedii shacabku doorteen ay dhammaatay. Fadhiga iminka haddan ay fadhidana aanaa weli ka heshin waxay noqonayso. Sababtaasaanu anagu u nidhi waa xukuumad muddaxileedkeedii dhammaaday. Marka annagu ilaa iminka waxaan u aqoonsannahay xukuumad muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday. Anna ilaa iminkana weli khilaafkayga halkiibuu taagan yahay. Hadalka guddoomiyahana run buu ka sheegay. Waxa uu yidhi annagu waxaanu u aqoonsannahay xukuumad muddaxileedkeedii dhammaaday. Marka dee haddii uu madaxweynaha soo hadal qaaday oo uu yidhi calashaan madaxweynaha dee magac kaloo loo bixiyey ma ogin buu dee runtii guddoomiyuhu yidhi. Balse Somaliland waxay doontaa ha ugu yeedho, ma madaxweynihii hore ha ugu yeedho, ma madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada ha ugu yeedho. Keliya waxaan kuu sheegayaa anu adeer intaan annagu ilaa imika mowqif ahaan ka mucaarad ahaan aanu taagannahay waa mowqifkayagii uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhanna ugama naaleexan.
Waayahay, dib baanu yaro noqonnaa. Waxaanu ku noqonaynaa habeennimadii aad go-aanka soo saarayseen labada xisbi mucaarad. Labada xisbi mucaarad bulshadu waxay ka sugaysay go-aamo inay soo saaraan ay ka gaadhayaan doorashadan dib u dhacday ee madaxtooyada. Habeennimada waxaa hoolka ku sugnaa aad kaga dhawaaqayseen go-aamada taageerayaal xisbiga Wadaniya. Ujeedka taageerayaasha goobta oo keenteen muxuu ahaa?
Taageerayaasha annagu runtii maanaa keenin. Intaan annagu basasu diray maanaa soo ururin, tagaasina maanaa dirinoo noo kaalaya maanaa odhan, laakiin ummad iska caadifadaysan oo xisbigooda taageersan, xisbiyadooda mucaaradkaa taageersan, oo halkii ay islahaayeen dee dhawaaq baa ka dhacaya yimid unbay ahaayeen. Laakiin wax rooloo ay go-aanka iyaga ku lahaayeen iyo waxaan iyaga la wadaagaynay may jirin. Nagum wax cab wax dee magaranaysaa ay nagu bushkaraynayeenna oo ay naga yeedhsiinayna may jirin. Laakiin dad xisbigoodii amba xisbiyadoodii taageersan oo halkii madaxdooda ay u wateen inay madaxweyneyaal ku tartamaan ay joogeen, dee runtii ummad soo booqatay bay ahayd. Sidaa unbay noogu yimaadeen. Laakiin wax kale oo runtii halkaan isleeyahay adeer way ku jireen ogaantay adeer anuma ogi.
Xisbiyada mucaaradka laba doorasho ayaa wakhtigan diyaar loo yahay amaba fooda nagu soo haya, waa ururadii iyo madaxtooyada. Mucaaradka teebay saska ka qabaan isla marhaantaana ay diidan yihiin inay galaan, ma madaxtooyada mise waa ururada? Bulshada bal u caddee.
Horta mid iyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan u sheegayaa, mucaarid iyo muxaafidba, horta Somaliland doorasho aan la isla ogolayn marnaba kama dhacayso. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa tuulo yaroo halkan ahoo gobolkan Hargeysa ka tirsan, Maroodijeex ka tirsan. Lix waxaan u malaynayaa waa lix tuulo, 29 sano Somaliland maanta jirtay weligeed lagama codayn. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay moogan tahay halkaa. Sababta looga codayn waayana waxa weeyaan muran baa ka jira, argument baa ka jira meesha. Somaliland oo lix tuulo ka mida argument ka jiro oo gobolka Maroodijeexe caasimadiibaa horta doorasho laga qaban kari laayay. Ma kula tahay in lix gobol amba sida kale baan u dhigay 13 gobol oo Somaliland ka tirsan in doorasho laga qabanayo? Waa maya. Marka annagu waxaanu taagannahay war muddaxileedka iyagii aanu ku tartamaynay madaxweynenimada haddaanu nahay xisbiyada saddexda xisbi haddaanu nahay, muddaxileedkii aanu ku tartamaynay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 10kii sanoba 10 sano wuxuuna siinayaa laba teeram. Marka in teeram ka mida dee la cuno oo la yidhaha teeramkaa xaq uma lihidin, dee waa ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Marka annagu waxaanu ilaa iminka taagannahay oona anagu la gabanayn ururada, waa dad siyaasiyiina, waa muwaadiniin, annagu xaqooda ma diidanin.
Dee iyagu si aanu xaqooda iyaga u ixtiraamayno, kaayagana inuu ixtiraamaan baanu runtii jecel lahay. Waddankana qas iyo dhibaato ma jeclin inaanu u horseedno. Waxaanu doonaynaa Somaliland oo dhan u wada jeeda oo midaysan inay doorashada madaxtooyadu soo horreyso. Taasaan adeer anagu taagannahay. Waad ogeedeen horaan u tanaasulay, waa tii doorashada isasaarka laga dhigay madaxtooyada golaha guurtidu macal kartoonkeedii waa kuwii ku qooyey roobka u dhigay. Ilaa markaa anagu xalraadis baanu nahayn. Saacadda aanu joognana anagu xalkii weli kamaanaa tanaasulin, xalraadis baanu nahay. Marka annagu mar kasta waxaanu doonaynaa inaana iyagana xaqoodii lumin, annagana aan xaqa iyaga la lumin, ee doorashadii madaxtooyada waddanka laga qabto, ama markaa isasaar ha ku timaado ama kala horreysin ha ku timaadee, ilaa waxaan taaganahay annagu doorasho madaxtooyo ayaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysa, mudane guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, bishaynagu soo foodale waa bisha 12aad. Hore waxa u sheegteen in doorasho urura aanay ka dhaceen deegaanada xisbiyada mucaaradku ay kasoo jeedaan. Muxuu yahay qorshaha yaalla ee mucaaradku ku talagaleen bishan soo socota? Waxaa dhammaanaya liisankii waqtigooda. Bal bulshada u caddee maxaa dhacaya.
Horta waxaan isleeyahay anigu horta waxaan isleeyahay wax dhacaya iyo waxaan dhici doonin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, waa arrin qeyb ah. Laakiin marka run laga hadlaya adeer, golihii deegaankee hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, amba si kale baanu idhaahdee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii waktigoodu uu dhacay. 8 sane ayay fadhiyeen, maalin looma kordhinoo intii guurtidu timid amba baarlamanku timid cod umuu qaadeen, lama odhan waa failure, intaaba saxiixooda uu shaqaynayay. 5 sanaa la doortay, 8 bay joogeen, 3 baa dee markaa ma garanaysa uu saxiixoodu shaqaynayay, golo shaqaynay ahaayeen. Somaliland horta waxaa bedelaya un saddexdan xisbi, saddex xisbi oo cod kusoo baxun baa bedelaya. Waxba ayaan been laysu sheegin. Annaga waxaanu qabnaa wax alliyaale wax certificate oo naga dhacaya December ma jirto, sababtoo ah kordhintii xukuumaddan mudaxileedkeedu dhammaaday golaha guurtida u sameeyey tii dastuuriga ahayd bay ahayd. Dastuuri iyo qodobna dee dastuurka adeer soo horreeya. Markaa maadaama iyaga loo sameeyey 2 sannadood, annaga waxaanu aaminsannuhun kordhintaa madaxweynaha loo sameeyey ee guurtidu u samaysay eenu isku hayno eenaa weli isla ogolaanin ee aanu u aqoonsannahay xukuumaddii hore, sidaa aanu toodii u dafirsannahay ayuun baanu aaminsannuhu taayaduna inaan wax leelo wax liisanoo naga dhacayaa jirin. Dee xeer iyo soo jireen iyo waxaynu runtii kusoo caanamaale bay ahayd. Guurtida weli maad maqasheen waxbaa ka dhacay? Lama hayo. Baarlamankeenii hore lama maqal waqti baa ka dhacay, madaxweynaha lama maqal waxbaa ka dhacay. Annaguna kuwaasu maanu adeer la mid nahay, wax leel wax sharci oo naga dhacaya ma jiro. Waxaana ku rajaynaya oo halkan iminkaan baaq uga dirayaa cid kasta oo arrintaasi khusayso, amba beesha caalamka ha ahaato, amba shacabka Somaliland ha ahaato, salaadiinta ha ahaato, culimada ha ahaato, qof kasta oo Somaliland u damqanaya oo u diirnaxaya, waxaan isleeyahay niyow Somaliland iminka qaabka u socoto haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadin amba aan cid kale oo u ilbixisaa jirin, dee waddanku waxaad moodaa inuu dagaal sokeeye uu ku sii siqayo. Waxaan leeyahay uun Somaliland hadday xisbiyada mucaaradkan anugu hadlaya ay tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, waddankeennii wuxuu gaadhay heer iminka hay'adihii caalamiga ahaa, hoteelkan la yidhaha Martisoore ku yaalla Garowe baa lagu qabtaa shirarkii iyo miitinadii oo dhan, iyaga oo ammaankeenna ku sheegay non sustainable bay yidhaahdeen, calashaan ammaan aan la isku hadlayn karaa Somaliland ma yaalla bay inagu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay uun aynu ku wax qaadanno oo aynu dalkeenna u damqanno, xaaladana ha lagaga baxo wada hadal iyo isfahan iyo isu tanaasul, dhankay doontaba ha ahaatee.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.